Waxaa maanta halkaan isugu nimid calooshoodu shaqaystayaashii Hirshabeellahaad ina suulino. Diyaar muunahan ina suulino. Shalay Beledweynaa laga suuliyey, annaguna maanta Buulburto ina ka suulino diyaar muunahanay. Amay dib daba suuqa xoolaha cashuur uga qaadanaan Hirshabeelle. Haday biri meeshaa soo tuurtaa ka warrama. Biri hadday Ilaahay cashuuraha suuqa xoolaha Buulburto rabnaa ka warrama, maxaa samaynaynaa? Ballan ma naga tahay Hirshabeelle waxa la yidhaaho gobolka Hiiraan State kuma arki karno. Waxa noo ballana calooshood u shaqaystayaasha oo Hirshabeelle kuwa xawaadlaha ku jiro, kuwa xawaadlaha ku jiro waa la hadlaynaa, kuwa xawaadlaha ku jiro waa la hadlaynaa. Hadday war naga diidaanne ayagana waa ku suulinaynaa. Jalalaqsina waa ku hadlaynaa, waa isxulaynaynaa, waa isxulaynaynaa. Gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha Jalalaqsi waa kaas.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala isbuuka aya keenay koonkan iyo degmada Buuloburte iyo gobolka Hiiraan innagoo nabad qabno. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan xaqudirirka ciidanka xaqudirirka ee dib xoreynta dalka Soomaaliya ee gobolka Hiiraan waxay u taagan yihiin inay cadowga iska celiyaan. Insha Allahu cadowga inay iska celina diyaar Soomali, Hirshabeelle inay iska celina diyaar Soomali, calooshoxoshorkiina iska celina diyaar umani. Walaalayaalo, waxaan idin farayaa isu garbagalaydiin inay cadowga iska garabsatiin, meesha uu jiro aad iska garabsatiin. Waxaana ku soo dhawaynayaa gudoomiyaha degmada Buuloburte, waxaan ku soo dhawaynayaa.
Shacabkeena sharafta
Waa la xiraya, waa la xiraya, ballan waa.
Aaway shacabkii Hiiraan State? War cidigii qasabtay ma jirto. War cidigii qasabtay ma jirto. Dadnimadiina soo inaad cadowga iska qaadaan kuma bixinaha. Waan idiin mahad celinayaa, waan idiin mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay war meeshaan gumaysi badanaan soo galnay. War waxa weeye cid kastoo ku soo duusho gobolka Hiiraan waa ka raaynaa. Cid kastoo gobolka Hiiraan ku soo duusho waa ka raaynaa.